Haweenaydu hadday masayrey tahay, guurkeedu see noqon? Haddii aad masayrkeedu u daran yahay, in la guursado see noqon? Nabigeennuse ma ka hadlay, sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Can Anasin qaaluu, waxay yidhaaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tatasawaju, maad guursatid, min nisaa'i alansaar? Haweenka ansaarta weli kuguma arkin gabar ansaariyada adigoo guursaday. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, haweenka ansaarta maad guursatid? Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam: inna fiihim, waxaa ku dhex jira gabdhaha ansaarta, laghayratan shadiida, masayr daran. Masayrkoodu zaa'id wuu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam, hayra shadiida. Marka nabigeenu sala allahu calayh wasalam lama diidayo aslulghiira, masayr dumarka dhanuu ku wada jiraa, nisbada iyo lambarkaa u kala badan mooye, midaan khiira aysan ku jirin maba jirto. Walidaalika sidaasuu nabigeenu wuxuu ugu sifeeyey shadiidadaa la diiday, shadiidada weeye waxaa nabigeenu diidayo sala allahu calayh wasalam. Ama aslu alghiira falaysat madmuuma liannaha min tabiicati annisaa. In xoogaa khiira ay ku jirto waa dabiicada dumarka dhan, laakiin shadiidada weeye waxa la diidayo. Khiiradu hadduu xaddhaaf noqdo waa khatar wey. Gabadha masayrkeedu hadduu xaddhaaf noqdo, waa lafdiga uu nabigu ku sifeeyey sala allahu aleyh wasalam uu khiiraya. Wa inama almadmuumu maa kaana shadiidan, waxa madmuumka ah ee nabigu diidan yahay sala allahu alay wasalam gabadha masayrkeedu zaa'id yahay, taa in layska ilaaliyo ayuu nabigeennu sheegay sala allahu alayh wasalam, lianna shiddata khiiratiha taxmiluhaa an tucaamila maca zawjiha mucaamalata suu. Maxaa li gabadha masayrkeedu hadduu aad uu xadgudub uu yahay, marka ugu dambaysa zawjkeeda waxay kula mucaamalooneen mucaamalo khadiira, waana qaaraa raggoodiiba gubay, sida waqaa'ic badan ba ay dhacday. Gabdhaha khiiradooda ay zaa'id tahay, axdaad waxaa dhacday cajiib ah, qaaraa raggoodii gubay markay la guursadeen, qaaraa markii lala guursaday sun ayagu cabbay oo yidhi inaan dhintaaba iga roon, gabarh kale haddaan arki lahaa, gabarh kale iyadoo layla qabo haddaan arki lahaa. Marka shadiiddadu waa cajiib oo nabigeenna uu ku daray sala allahu calayhi wasalam, inna fiihim laghayratan shadiida yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka axdaad xanuun badan ayaa dhacday oo fara badanoo gabadha haddii khiiradeedu uu aad u daran yahay, waxaa dhici karta in dee khatarada ka dhalanaya waxaa ka mid ah in isdishaag mararka qaar, qaarkoodna waaba isdileenba, sunay cabbeenoo waxay yidhahdeen intii layla guursa lahay oo gabarh kale oo ninkeedii ila wadaagto ila guursatay aan arki lahaa, adduunyada dhan baan isdhaafsiiyo. Qaarkoodna ninkoodiiyay dileen, qaarkoodna ninkoodiiyay dileen. Marka gabadha khiiradeedu ay shadiidada tahay, akhdaar fara badan iyo adraar fara badan ayay iska leedahay. Bal rubamaa addaa daalika ilaa qatli nafsiha. Khiirada shadiidada waxaa dhici karta inayba gabadha gaarsiiso inay nafteedii disho, ow qatli zawjiha, ama ninkeediiba ay disho. Fa fi lxadiid annahu laa yanbagii nikaaxu almar'ati ashadiidati alghiira. Xadiiska marka waxaa laga fahmi haweenayda khiiradeeda ama masayrkeedu khatarta yahay in layska ilaaliyo, in layska ilaaliyo. Haddii kale adraar faadixa ka dhalanaysa, dhibaatooyin aad u foolxun ayaa ka dhalanaya, sida axdaas badanba lasoo wariyey oo haddaba dhacayso. Xadiiskanna xadiis saxiixa.